Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Naf kasta oo Ilaahay abuuray way dhadhaminaysaa mowdka, waana lagu kala horeynaya. Halkan waxaan tacsi tiiraanyale aan hawada u marinaynaa walaasheen Niciima Joker, oo in badan naga qoslin jirtay, in badan noo mujaajilan jirtay, oo maanta murugaysan, tiiraanyeysan, oo hooyadeed ay noqotay macnaha qof Ilaahay inaga jeclaaday oo teedii noqotay. Waxaan leenahay Ilaahay samriye iimaan kaa siiyo, qabrigana Allah ha u nuuriyo. Cid kastoo hooyadood weydana Ilaahay ha u naxariisto, intii hooyadood haystana Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u barakeeyo. Samiriye iimaan saadiqaana Ilaahay ha ka siiyo, qalbiga Ilaahay ha uga reebo walaasheen Nicmo Joker. Waan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Samiriye iimaan walaal, adiga iyo saygaagaba iyo dhammaan bulshada ba waanu ka tacsiyadeyneynaa, waanaan kula qaybsanaa walaal murugtaas, waanaynan dareemaynaa. Qof hooyadii waayey, positionkii hooyadii ay ku jirtayna waayey, waan dareemi karnaa. Intaas kadib, waa intaa kadib, waxa weeye iyadan aan arkayey dadkii noolaa oo iyagana nolosha lagu aasayo Ajakis. Saacado yar ka hor haddaad YouTube-ka baadha, aad arkaysa qaar ka mid ah inay soo qorayaan "Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun", qaar ka mid aas usoo saadinayaan, qaar ka mid a xabaalo u qodayaan, qaarba waxay u samaynayaan. Laakiin xumaanta iyo xiqdiga intaa leeg ee halkaa lala gaarayo aan la yaabanahay. Waxaa jirta muuqaal hore uga hadlay Ajakis oo sidanoo kale loo yidhi wuu dhintay, oo sidanoo kale loo yidhi tiisi bay noqotay, oo sidanoo kale tacsi loogu soo dhigay, inuu kasoo hadlay isagoo xay ah oo caafimaad qaba. Maanta waa uu xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiye, isagoo burinaya oo beeninaya in been abuur laga sheegay, been abuurna laga baahiyey, oo wax calaalay wax soo gaadhay oo dhaawac ahina aanay jirin. Waxaan arkayay dadka qaar soo dhigaya maalintii uu ka hadlayay ama waqtigii uu ka hadlayay, sanad bay ka hor bay noqonaysaa meelahaase, inaanu dhimanin, inay maanta soo dhigayaan oo leeyihin Ajakis soo hadlay. Ajakis maxaabu hadliba? Wuu xanuunsanayaa, dhakhtar bu yaalaa, xaaladdu sidii hore way dhaantaa, balse qof xanuunsanaya weeye oo weli muu kasoo jawaabin, hadalna lagama hayo. Qof hadli karana maanta ma waa qof u baahan maanta duco. In laga been sheegto, la yidhahdo marna wuu soo hadlay, marna la yidhaahdo waa uu dhintay, waa dhibaato inteeda leh. Qof kastaa maalintiisuu dhimanayaa, qof kastaa saacaddiisuu dhimanayaa. Ma qurux badnaa in qof walaalkaa ah oo duco kaaga baahan oo xanuunsanaya inaad u saadiso dhibaato, geeri. Wax alaaliya wuxuu kuusoo kordhinayaana ma jirto haddii uu dhinto iyo haddii uu noolaadaba. Sababto ah waxaanu kuusoo kordhinaya waxa weeye, macnaha hadduu dhintana adeer adiga kaamuu dhimanin, hadduu noolaadana adiga kuma noolin, naftiisa iyo dadkiisa iyo faamigiisa u nooliyey. Hadduu dhintana faamigiisa iyo dadkiisiibuu ka dhintay. Qof kastaana maalinta ay tiisa noqoto faamigiisa iyo dadkiisa unbuu ka baxaya. Ajakis oo qof isagu laakiin bulshada magac, maamuus iyo sumcad iyo ka qoslinba intaba ugu hayay, oo maanta hadduu xitaa tiisii ay noqoto, oo qof ka dhintay bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Waxa weeye haddii aad maanta geeri u saadisay, waa qof adigana kaa dhimatay oo maanta tiisii ay kaa noqotay. Waxaan idigu sheego ama wax ale waxaan idigu dhaliilo ama wax ale waxaan hadal ah oo aan idi dhaho ee ma garanayo anigu, sababtoo ah dadkiina halkaa taagan ee halkaa hadalku la taagan yahay ee macnaha de xumaanbarta ay la marayso dee ma garanayo. Waa dad caadaystay, waa dad maalin walbana waxa iyo wax lamid ah ee soo dhiga been abuurka iyo been abuurro lamid ahna soo dhiga, maalin walbana ku biriiseeya ama maalin walbana ka raadiya arsaaqad inay been ka sheegaan dad walaaladooda ah, oo ay qaar ka mid ah kala diraan isqaba, qaar ka mid ah isku diraan isqaba, qaar ka mid ah isku diraan saaxiiba ah oo kala diro, naxal iyo xumaan dhex dhiga. Maalin walbana sidaa u aasa dad caan ah oo la yaqaano oo caafimaad qaba. Maalin walbana qof caafimaad qaba ambulance iyo hoog iyo dhakhtar iyo xanuun u saadiya. Waxa weeye kolley dad waxyaabaha foofoosha xunle dadka u saadinaysaan, waxaan idiin sheegayaa oo wallaahaya oo bilaahaya, ama masiiba adiga kugu dhici doonto, agtaaday ka bilaaban doontaa, oo qof kugu qaaliya ayay sidani ku dhici doontaa oo waad ka shallayn doontaa, ama aday kugu dhici doontaa, wax aleex ku qaatay baa la garan waayi doonaa. Waxa weeye balaayo qof looma saadiyo, balaayo qof loolama raadiyo, balaayo ummadda looma faafiyo. Waxa weeye qof wanaagga ka taliya noqo. Haddaad balaayo aan jirin dadka dhakada ka saarto oo balaayo aan jirin aad u yeedhato, Ilahay wuu ku siinayaa, weliba adiga midigtaadu kaa siinaya. Waxa weeye Waxaan oran lahaa dadkaa been abuurka sheegaya, war Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay ka baqa oo ummadda ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo dadkaad beenta u sheegaysaan ka xishooda oo naftiina u xishooda. Qabri iyo qiyaamayna wada sugaya. Afka beenta lagu sheegayo iyo gacanta qoraalka lagu qoraya waa same. Haddaan maanta dhan qoraala soo qoran sada wejigaagaad qarisay, walaalo, waa same. Haddaad soo fadhiisto been sheego iyo haddaan qoraalo meel soo dhigaba, waxa weeye afka waynu ku ashahaadan doonaa, gacantana de waynu ku ashahaadan doonaa. Marka waxa weeye afkiinana dhowra, gacantiinana dhowra. Aad ba umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad usoo ducayn doontaan Ajakis. Ilahay caafimaad sareecana ha siiyo walaasheen inagu qaaliga ah waa Nicimo Jokere. Samir iyo iimaan Ilaahay hooyadeedna ha ka siiyo. Waa mahadsantihiin. Tin muuqaal ku xigo kulmi doona, waxaan iga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.